Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa qaybtan inaan kugula wadaago macluumaad ku saabsan khilaafka adag ee ka dhex jira golaha wasiirada ee Israa'iil, golaha wasiirada ee ka carooday Benjamin Netanyahu in uu go'aano qaar uu qaatay uu ka qariyo, kuna saabsan heshiiskii maxaabiista daawooyinka lagu gaarsiinayay. Haddii khilaafka golaha wasiirada isku dhexyaaca tirada badan ay xallin waayaan, halkee xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay ku dambaynaysaa? Halkee ayuuna ku dambayn doonaa dagaalka marinka Gaza? Qodobkaas si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa isku dhexyaaca iyo khilaafka xooggan gudaha Israa'iil. Waxaan ku bilaabaynaa halkay sheekadu ka bilaabatay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan wax la tashi ah la samaynin wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant markii la gaarayay heshiiska maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayaan loo ogolaanayay in daawooyin la gaarsiiyo, marinka Khasana gargaar la gaarsiiyo. Arrintan buuq weyn ayaa abuurta. Marka weliba waxaa la sheegay Netanyahu inuu ka saaray Yoav Gallant, wasiirkiisa gaashaandhigga, xubnaha xiriirka la sameynaya dowladda Qatar ee la soconaya daawooyinka dadka maxaabiista ah la gaarsiinayo. Haddii aad ogtihiin, toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay khilaafka adag ee u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Waa tii xitaa toddobaadkii hore wasiirka gaashaandhigga isaga oo shir ka qaybgalaya, shirkaasoo magaalada Talaabiib ka dhacaya, inuu shirka isaga baxay, Netanyahuna uu ku yidhi: "Waa inaad afaarahayga ka baxdaa oo aad ka leexataa howlaha aan aniga gacanta ku hayo, yacni waa inaad ii madax bannaanaysaa howlahayga caadiga ah." Halkaas waxaa kasii dhashay khilaaf xooggan. Marka Netanyahu ayaa waxaa la sheegay marka si hoose inuu go'aankan u qaatay, go'aankana uu ku gaaray in wax walba laga qariyo wasiirka gaashaandhigga oo uusan ka mid noqon xubnaha ogolaanaya heshiiska maxaabiista gargaarka lagu gaarsiinayo ama daawooyinka caafimaad lagu gaarsiinayo. Arrinta intaa kuma eka. Marka wasiirka amniga qaranka, ninka xagjirka ah ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu haystaa laba option, optionkaas oo ah ama inuu aniga isoo raaco oo wadadeeda uu soo qaado, ama inuu qaado waddada ninka lagu magacaabo Benny Gantz. Benny Gantz, haddii aad xasuusataan, waa ninka mucaaradka laga keenay markii dagaalka uu bilowday, laguna soo daray golaha xukuumadda dagaalka loogu magac daray. Marka Itamar Ben Gvir wuxuu yidhi: "Waxaa qasab ah ama waajib nagu ah inaan gacanta ku dhigno magaalada Gaza. Netanyahuna wuxuu haystaa labadaasi wado, inuu aniga isoo raaco ama inuu Gantz raaco." Marka Gantz iyo ninkan xagjirka ah oo wasiirka amniga qaranka aragti ahaan maxay kala aaminsan yihiin? Marka halkeena Netanyahu uu taagan yahay? Ninkan xagjirka ah wuxuu qabaa aragtida ah in magaalada Gaza xoog lagu qabto, dagaalka lasii wado, Daanta Galbeed iyo marinka Gaza iyo deegaanadii horey u qabsadeen oo dhan la isku daro, deegaameyn halkaas lagu sameeyo, isaga iyo dadkiisa iyo kuwa kale ee xagjirka ee la midka ana halkaas ay degaan, dagaalkana marnaba aan la joojin. Laakiin Benny Gantz wuxuu qabaa aragtida ah in dagaalka lasoo gabagabeeyo, wixii dhacayna la yidhaahdo bal halkaa ha inooga ekaadaan, khasaarihii ina gaara halkaa ha ku ekaado, yaanay wax kalena gaarin, sumcaddii inaga dhimatayna halkaa ha ku ekaato iyo sumcad kale inaga dhimanin, maxaabiistii maadaama aan soo furan waynana Xamaas ha lala hadlo, waddo kasta oo maxaabiistaasi lagu soo dayn karana ha lagu soo daayo, dagaalkana ha lasoo gabagabeeyo, ciidankana ha laga soo saaro magaalada Gaza. Aragtidaas ayuu qabaa Benny Gantz oo xubnaha mucaaradka ka tirsan. Netanyahu marka wuu yaaban yahay, dhexdooda ayuu taagan yahay. Ma Gantz ayaa raacdaa mise Ben Gvir, ninkan xag jirka ah iyo wasiirka maaliyadda oo isku daaban ayaad raacdaa? Sababtoo ah ninkan Itamar Ben Gvir la yidhahdo keligii ma ahan aragtida xagjirnimada waxaa qabe eh, wasiirka maaliyadda xitaa waa ku aragtay. Netanyahu haddii uu raaco dhinacan waddada nabadda oo Benny Gantz uu aaminsan yahay, wuxuu weyn doonaa xubno badan oo golahiisa wasiirada ka tirsan. Golaha wasiirada ee isaga ra-iisul wasaaraha uu ka yahayna waa kuwo la isu keenay oo lagu dhisay wax wada qaybsi ama awood qaybsi lagu dhisay. Xisbiga isaga uu ka tirsan yahay oo Likud Party la yidhahdana keligood xukuumad ma soo dhisi karaan. Haddii dhinacan kuwa xagjirka uu aadana, qolo badan oo nabadda aaminsan, dagaalkana ka soo horjeeda oo golahiisa wasiirada ka tirsan ayuu weynayaa. Marka dhexdooda ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Netanyahu, inkastoo mararka qaarkii lagu xagliyo inuu qayb uu ka yahay kuwa aragtida adag qaba ee doonaya in dagaalka lasoo gabagabeeyo, maadaama mar dhiiqada lagu halala galay. Waxaa taa ka daran, marka waxaa soo hadlay nin lagu magacaabo Yair Lapid. Ninkan wuxuu hogaamiyaa mid ka mid a xisbiyada mucaaradka.
Wuxuu iska diiday sida Benny Gantz oo mucaaradka laga keenay in lagu daro golaha wasiirada dagaalka loogu magac daray. Waa nin bannaanka taagan. Wuxuu yidhi marka waxaa fadeexad nagu ah in ay xaqiiqo noqdaan wararka sheegaya wasiirkii gaashaandhigga in laga saaray go'aanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu qaatay keligii. Marka taasi waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, ma haysano ra-iisul wasaare karti leh oo xukuumadda sii wadi kara. Sidaa daraaddeed waxay dhaawac ku noqonaysaa, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha iyo sumcaddiisa, waana in laga fekeraa, buu yidhi, mustaqbalka guud ahaan ee Israa'iil. Arrintan marka waxay noqotay dhulgariir siyaasadeed gudaha Israa'iil. Sida ay warbaahinta qaar ay baahinayaanna, xaaladdu aad ayay usii adag tahay. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay ayaa goordhow ee janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa marka wuxuu daabacay macluumaad ku saabsan in xisbiga shaqaalaha oo Labour Party la yidhaahdo ay qaateen go'aanka ah in ay gudbiyaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, mooshinkaas oo codka kalsoonida loogala laabanayo xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo. Taasi marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in xukuumaddii Netanyahu uu hogaaminaya gebi ahaanba daaqadda ay ka baxday, isku dhexyaaca iyo khilaafka xogan ee Israa'iil gudaheeda ka taaganna uu sii xoogaysan doono. Waxaa lagu qasbanaan doonaa in xukuumad cusub lasoo dhiso. Inta xukuumadda cusub lasoo dhisayna dagaalka saameyn ayay arrintan ku yeelan doontaa. Weliba aan kuu sii raaciyo, waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in qaar ka mid a ciidamada Israa'iil ay diideen inay ka qayb galaan howlgalka oo ay yidhaahdeen howlgallada marinka Gaza ka socda kama qaybgeli doono. Waxaa suuragal marka ciidankaas inay ku daaban yihiin ama ay taageersan yihiin wasiirkooda gaashaandhigga Yoav Gallant ninka lagu magacaabo. Arrinta khilaafka ma ahan wax hadda soo bilowday, waa tan iyo bilowgii dagaalka, waana midda keentay in buul laga dhigo oo qof aan waxba qaban karin laga dhigo taliyihii guud ee ciidamada Israa'iil Halevi, kaasoo mararka qaarkii loo dirayay furmaha dagaalka ama magaalada Gaza ama dhinaca Lubnaan loo dirayay. Waxay sidoo kale keentay in qaar ka mid a golaha wasiirada loo diido inay ka qayb galaan shirarkii dhinaca amniga, in Netanyahu xitaa uu ka shakiyo taliyihiisii sirdoonka oo mar albaabka laga soo xirtay xilli shirar gooni gooni ah ay dhacayeen, maadaama aad loo tuhmay xogta shirarkan in ay Xamaas ay helayeen. Marka yaa xogta gudbinaya ayaa la isweydiiyey. Marka khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iil dhexdooda ayaa aad u sii xoogaysanaya. Dhinac kale, hadda intaan barnaamijkan diyaarinaya waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga qaranka. Mar kale ayuu hadlay Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil aan idhaahdo. Wuxuu yidhi waa lagama huraan in la bilaabo dagaalka dhabta ah ee waqooyiga dalka Lubnaan. Waqooyiga Lubnaan dagaal kama socda ayuuba leeyahay. Isagoo la hadlay janaalka 7 oo Israa'iil laga leeyahay wuxuu yidhi Benjamin Netanyahu wuxuu samaynayaa qaladaad, haddii dagaalka uu joogsadana wax dowlad ah ma jiri doonto. Waa lama huraan in waqooyiga Lubnaan laga bilaabaa dagaal dhab ah oo lala gala Xisbullah. Sidaas waxaa dhahaya Ben Gvir. Waxaana moodaa inuu ninkan doonayo dagaalka in lasii wado. Marar badanna waa idinla wadaagay ninkan Itamar Ben Gvir inuu yahay nin aad xagjir u ah oo doonaya mar walba dagaalku inuu sii socdo. Waan arki doonaa Netanyahu waxa uu ku jawaabo. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waa uu ku qasban yahay go'aan deg dega inuu qaato, weliba uu fiiriyaa halka culayska badan ah. Yacni go'aan markaad qaadanayso waa inaad fiirisaa saamaynta hadhow uu kugu yeelan doono faa'iide ahaan iyo saamaynta hadhow uu kugu yeelan doono khasaare ahaan. Yacni khasaare iyo faa'iidada marka midkii xoog bato oo kor mara ayaa go'aan lagu qaataa. Sidaa daraaddeed Netanyahu waa uu ku qasban yahay inuu dhinacyada eego, la tashiyo badan uu sameeyo, ee isku dhexyaaca la dareemayo, shirar gooni gooni ah ay soconayaan. Xaaladdu ee gudaha Israa'iil ayay hadda ka taagan tahay. Dhulgariirka siyaasadeed ama qaraxa siyaasadeed ee gudaha Israa'iilna waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waxaa intaas sii dheer marka in guutada Ciisediin Alqasaam oo howlgalkan qayb ka ahayd, qaybta shiishyahanada ah, inay dileen afar ka mid a ciidamada Israa'iil xilli ay ku sugnaayeen dhismo ku yaala isla xaafadan oo lagu magacaabo Maqaazi, kana tirsan bartamaha magaalada Gaza. Waxaana yidhaahdeen meel cidla ah intaan ku helnay ayaan qoryaha shiishka qabsannay, halkaana waxaan ku dilnay afar ka mid a ciidanka. Sidoo kale toddoba kale oo ciidamada Israa'iil ka mid a ayaan ku helnay meel eber ah, yacni zero distance ayaan ku helnay, kadibna gantaalka garabka laga tuuro ayaan ku garaacnay, halkaasna waan ku dilnay. Macnaha waa saddex howlgal oo isi saaran: midka shiishka, midka gaadiidka lagu burburiyey iyo kan kale ee lagu duqeeyey ciidamada Israa'iil iyagoo jooga meel baylah ah. Saddexdaas howlgal marka waxay ka dhaceen bartamaha magaalada Gaza. Aan eegno dhinaca waddada Sheekh Ridwaan maxaa ka dhacay maanta. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa shaaciyey in ay howlgal gaadma ah oo ciidana lagu dilay, Gaadiidna lagu burburiyey ay ka fuliyeen dhinaca waddada Sheekh Radwaan. Waxay sheegeen ciidamada Israa'iil iyaga oo lugaynaya in ay heleen fursaddii ay ku heleenna ay ka faa'iidaysteen oo ay gantaallo ku garaaceen, qaarkoodna ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhismo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Karama oo ah waqooyi galbeed magaalada Gaza in ay howlgal gaadmo ah ay ka fuliyeen. Yacnii intay gudaha u galeen ayaa askartii goobta joogtay gebi ahaanba lagu baabi'iyey. Howlgalkaas waxaa fuliyey keliya guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weerar gaadmo ayuu ahaa. Weliba waxaa weerarkan lagu dilay, sida Xamaas ay shaaciyeen, caddayntoodana waan ka sugaynahay, ciidanka qaaska ah ee sida gaarka u tababaran ciidamada Israa'iil. Xilli ay dhismo ku sugnaayeen oo baylaha ay joogeen ayaa la helay, waa loo daatay, kadibna waa laga adeegtay hoobriska. Howlgalkanna waxa uu ka dhacay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Maxaa ka dhacay waddada Altufaax marka? Waa howlgalkii labaad yaa intaan kula wadaagay. Howlgalka saddexaad aan eegno. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxay ishaacay ka qaadeen inay gantaallo ay ku garaaceen gawaarida dusha ka faydan oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, kuwaas oo lagu talagalay in ciidamada lagu daabulo. Howlgalkan wuxuu ka dhacay dhanka bari xaafadda Altufaax la yidhaahdo, waxaana loo adeegsaday gantaalka garabka laga tuuro ee Alyaasiin 105. Xaafadda Altufaax oo magaalada Gaza ah ayaa howlgalkan uu ka dhacay. Sidaas oo kale guutada Saraayal Qudus ayaa waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad daroon ah, diyaaraddan oo ciidamada Israa'iil ay ugu talagaleen inay howlgal sahmin ah ay ka samaysa dhanka bari ee magaalada Gaza, laakiin ay u suuro gashay in ay soo ridaan oo ay iyaga gacanta ay ku dhigaan. Marka dhowrkaa howlgal ayaa maanta ka dhacay guud ahaan magaalada Gaza, waxaana lagu dilay tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil, halka kuwo kale lagu dhaawacay, gaadiid badanna lagu burburiyey. Israa'iil marka maxay ku jawaabtay? Israa'iil waxay ku jawaabtay inay gantaallo badan ay ku garaacaan, ilaa caawan ay ku garaacayeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed. Marka inay sidaa u jawaabaan waa wax caadadooda ah oo ma ahan wax ceebtooda ah, yacni wax cusub ma ahan. Waxay sidoo kale sheegeen in 24kii saaci lasoo dhaafay laga dhaawacay 35 askari. Marka dhaawaca ayay sheegaan ayaga, intaasaa naga dhimatay ma yidhaahdaan, marka laga yimaado hal iyo laba inay mararka qaarkii ay qirtaan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen sawirkan, waxay yidhaahdeen waa laba ka mid ah maxaabiistii gacanta ugu jira Xamaas oo ku geeriyooday howlgalla aan ka fulinaynay magaalada Gaza. Marka 24 sac kasta waxay sheegtaan 20 ayaa naga dhaawacantay, 15 ayaa naga dhaawacantay, laakiin hadda waxay leeyihiin 35 askari ayaa nooga dhaawacmay dagaalka marinka Gaza 24kii saaci lasoo dhaafay. Sida goordhow uu baahiyey raadiyaha ciidanka Israa'iil, telefishinka Aljaziirana uu daabacay, ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay ka soo horjeesteen inay ka qayb qaataan dagaalka. Inkastoo tirada ciidanka aanan la sheegin, haddana raadiyaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in tiro badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ka soo horjeesteen inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Malaha jahwareer ayaa ku dhacay, qaarkood ayaaba cagihii laga galay oo cudurro ay cagaha kaga dhacayeen, gaar ahaan cudurka maqaarka. Qaarkood maskaxiyan ayay waasheen, yacni dhibaato badan ayay ciidamada Israa'iil la kulmayaan. Marka ma xaalado dhinaca nafsiga ayay dareemayaan ciidamadan diiday inay dagaalka ka qayb galaan? Ma jiro macluumaad rasmi ah, laakiin wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxa uu qabtay shir jaraa'id. Wuxuu ku dhawaaqay in ciidankooda ay kala baxayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuu hadda uu soo idlaaday dagaalkii cuslaa ee ka dhacaya waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in dhinaca koonfureed, gaar ahaan Khanyonisna, sidoo kale ay ka soo bixi doonaan ciidankooda. Wuxuu ka dhawaajiyey in maamulka deegaanada ay ka soo baxeen ee lagu wareejin doono mas-uuliyiinta Falastiin ee saaxiibka la ah Israa'iil, oo uu kala jeedo dhinaca Daanta Galbeed iyo xubnaha ku sugan. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Wax walba oo ka soo kordha ee isku dhexyaaca gudaha Israa'iil waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.